Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waxaan ka bilaabanaa applying font style, sida loo apply gareeyaa qoraalkaaga oo loogu qurxiyaa farta. Waxaa leenahay font style attributes such as bold, waxyaabaha sida bold oo kale, italic oo kale, underline oo kale la yiraahdaa. Waxaa leenahay marka bold makes the character darker, wuxuu ka dhigaa mid madow. Italicize slants the character to the right, marka wuxuu u sameynayaa dhanka midigta u jeedinaya oo u leexinaya. Underline adds a line below the cell contents, not the cell. Marka waxaa leenahay qoraalka cellka ku jiro ayuu haddana underline haddaad isticmaasho uu sameynaya hoos inuu ka xariiqo. Underline and data haddaad rabtid inaad sameyso, select waxaad doortaa xogta aad rabtid markaas inaad ku sameysid formatka. Home tab aad tagaysaa, font group, kadibna one of the following do one of the following kuwaan soo mid kamid samey. To apply a single underline haddaad rabtid inaad isticmaasho, underline button ku dhufo. Haddaad rabtid marka double underline haddaad rabtid inaad isticmaasho, underline arrow soo fur, kadib waxaa leenahay double underline ka dooro. Sawirka meeshan kaaga muuqdo waaye. Adding cell borders marka kusoo darayna cell border, cashirkeen kii ka horeeya kusoo aragnay, haddana waa kaan ku celinayna. Select waxaad doortaa meesha aad rabtid inaad kusoo dartid, kadib waxaa leenahay home tab, font group, kadib waxaa leenahay border button to apply the most recently used border, ama click waxaa siisaa border arrow. Select waxaad doortaa different border from the menu. Sawirada waa kuwana noocan. Waxaa leenahay formatting numbers markaa isticmaal, you can apply a numbers format to cell containing a numbers ay ku jirto. Apply cellka markaas ay numbers kugu jiro oo ku sameyn kartaa to better reflect the type of data they represent. Marka xogta markaas aad soo muujinaysa haduu yahay wixii lacag la xiriira, calaamad dollar iyo noocaas inaad isticmaashid. Haddii pointyo ay ku jirto kale inaad isticmaashid, number caadi haddaa rabtid inaad isticmaasho, percentage inaad isticmaasho, waxyaabahaas arki doonaa. For example, you can display, waxaad soo bandhigi kartaa numeric value sida caadiga, number caadiga, percentage aad soo bandhigi kartaa, currency sida lacag oo kale, date soo bandhigi kartaa iyo time. Waxaa leenahay marka the number group on the home tab of the ribbon contains, waxaa ku jiro the most commonly used commands ugu badan la isticmaalo oo the formatting numbers, markii numberska la qurxinayo. You can also format a numbers using isticmaalaya number tab of the format cell dialog box, which can be opened, kaasoo kaaga soo furmaya by the clicking the dialog box launcher in the number group. Markaas siiso sawirka noocan waaye. Numbers wixii la xiriiro, dollars waa kana, percentage, comma iyo decimal places waa arki doonaa. To format in numbers marka waxaa leenahay select waxaad doortaa cellka aad rabtid inaad ku sameysid. Home tab tageynaa, number group, kadibna do one of the following kan soo mid kamid samey. Click the accounting number format button to display the number with a dollar sign haddaad rabtid inaad kusoo bandhigto calaamad dollar oo kale, comma separator adoo ku kala soocayo calaamad comma, and two decimal places iyadoo leh. Markaas waxaa ku daraya decimal places, macnaha laba zero xagga ka maraayo. Waxaa leenahay marka click the percentile style button to convert the number to the percentage. Marka percentile style ku dhufo si percentage aa ugu bedeshid. Display it with a percent sign, calaamada percentage kugu soo bandhiga. No decimal places, wax decimal placesna ma lahaanayso. Waxaa leenahay marka haddii aragtid percentile style button, convert the number to the percentile style, display it with a percentage and no decimal places. Qaybtan qaybta hadaa soo celiyey. Waxaa leenahay click the comma style button to display the number with a comma separated with a two decimal places. Marka haddaa rabtid inaad kusoo bandhigtid oo kale. Waxaa leenahay sawirka noocan noogu muuqanayo. Position cell contents ka bilaabi doona cashirkeena xigo. Practicada bilaabeynaa. Waxaa leenahay waxaa ka bilaabeynaa underline, bold, italic sameynayna. Tusaale qoraalka meesha igu qoran Jaamac Faarax oo kale waxaa ku sameyn karaa bold. Kaliya click sii meesha uu ku jiro, kadib waxaan leenahay bold ku dhufo. Muxuu sameeyey? Xoogaa farta sidii hore uu ka roon yahay, buurbuur uu ka dhigay, xoogaa wuuna nuuriyey. Underline haddaa rabo, boldiga markaa ka qaadaysa haddana bidaas le ku dhufan waa ka qaaday. Haddaa rabtid italic inaad sameyso, kana ku dhufanaysaa kaliya. Wuxuu sameyn doonaa geesgees u leexinayaa. Waa ka qaadi kartaa, isla asagaa ku dhufanaysaa. Underline haddaa rabtid, hoosaa ka xariiqaysaa Jaamac Faarax. Waxaan leenahay inta soo fur underline hal xaba haddaa rabtid. Haddaa rabtid waa ka qaadi kartaa. Haddii underline laba xaba aa rabtid, haddaa rabtidna waa ka qaadi kartaa. Adding cell border, markaa border kusoo dareysay cellashaada waxaa sameyn kartaa hadda tusaale qaybtan border uu leeyahay oo hore usoo aragnay. Haddaa rabo border dhammaan inaa u yeelo cellka, waxaa sameyn karaa highlightada saaraya, kadib waxaa imaanaya font group, kadibna qaybtan soo fur, all border oo kale ka door. Sidaas waxaa ku sameysay border. Waa ka qaadi kartaa, highlightada saareysaa.
Kadib waxaa leenahay soo fur, no border leh. Sidaas wax kugu noqon border la-aan. Marka hadiiba liis ama wax noocaas aa qoraysid, waxaa fiican markasto Excel aad joogtid border inaad isticmaasho si uu kugu qurxanaado. Waxaa leenahay marka formatting numbers marka la isticmaalayo, qaybo badan oo la isticmaali karaa jiro. Number caadi inaad u qortid qofka oo aad dhahdid tusaale, waxaa leenahay tusaale numberska oo kale. Meeshaan hadda numbers caadi aa noogu qoran, waxaa ka dhigi karaa dollar oo kale inaan ka dhigno, waa sameyn karnaa. Waxaa leenahay highlight saareysaa si salaryga dollar ahaan oo ugu muuqdo. Number imaw, home tab, number group soo fur. Kadib waxaa leenahay currency oo kale ka dooro. Kadib wuxuu noqon doonaa calaamad dollar. Marka waxaa kaloo jirto inaad soo furto meeshaan, kadibna accounting hadaa dhahdid, wuxuu sameyn doonaa numberska geeskaas soo geynaya. Sidoo kale decimal places ku daraa. Decimal placeska sheega waxaa waaye, tusaale 200 meeshan ku qoran, dhibic laba zero laba zero ka dambeysa. Marka decimal placeska waa labadaas zero. Decimal placeska waa la badin karaa, waana la yareyn karaa. Labada meelaa laga badiyaa. Haddii tusaale aa badiyo, saddexaa ka dhigay afar. Marka waa kaasa, sidaas u badin kartaa. Haddii rabtid inaad yareysina, qaybtaasaa ka yareyn kartaa oo eber waa ka wada dhigi kartaa, waa iska wada dhaafi kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa in numberska sida caadiga kusoo celiso oo number aa ka dhigtid, decimal placeskana iska tirtid, waa sameyn kartaa sida caadiga. Laakiin waxaan ka dhiganaynaa accounting number oo kale, qaabkaas ka dhiganaa. Percentage-ka hadda kuwa meesha noo saaran, haddaa highlight saaro, percentage ka dhigaya. Waxaa leenahay qaybtan soo fur, kadibna waxaa doorataa percentage. Percentage markaad dooratid, mid kasta wuxuu noqday percentage-ka markaas uu ahaa tira ahaan. Soo ma jeedid? Mid kasta wuxuu noqday percentages, wuxuuna wataa decimal places. Decimal places maxaa waaye? Labadaas zero. Marka labada dhibic wixii inta zero ka maro wax micno ma sameyneyso marka xisaabta aan joogno. Waxaa leenahay marka qaybtan kale taariikhaha markaa rabtid inaad isticmaashid, waxaa leenahay highlight saar, kadibna waxaa leenahay inta soo fur. Waxaa isticmaali kartaa labadan taariikh, short iyo long. Haddaa dhaho short, wuxuu sameyn doonaa sida caadiga ah hadduu igu soo bandhigaya. Haddaa dhaho longna, wuxuu sameyn doonaa qaabka inuu igu soo bandhigo Jimco July 2deeda 2021, qaab noocaas oo kale. Timekana waa kana. Waxaa sameyn kartaa inaad highlight saarto, kadibna aad dhahdo xaggan soo furto, kadibna aad doorato time sida caadiga. Hadeerta wuu dooran yahay, sooma? Qaabkaas marka timekana u sameyn kartaa. Waxaa leenahay marka formatka haddaa qurxino, aa highlight wada saarna hal mar, sababtoo ah kan fartiisa iyo fartaan isma laha, fartaan iyo fartaan isma laha. Marka hal mar haddaa isku mid ka wada dhigaysid, tusaale hadda kan oo kale sizekiisa waxaa waaye 20, kan waxaa waaye 11, sooma? Kan waxaa waaye 20. Marka isku mid aa ka wada dhigi rabaa, highlight wada saara kulli. Kadib waxaa dooranayaa size hal mid ah, 14 oo kale tusaale. Soo ma jeed? Farta far isku wada eega ka wada dhigi karaa, noocaa rabaa ka dhigi karaa, ma jeedaa? Qaabkaasa marka u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo jirta waxaa la yihahda comma. Commada tusaale waxaa loo isticmaalaa markii 1000 la gaaro oo kale. Hadda tusaale meeshaan 3000 ku qoran, sooma? Comma aa soo gashay meesha. Marka commada waxaa dhahnay qaybtaas yarta oo meeshaas ka muuqanaysa waaye marka 1000 la gaaro oo kale. Marka intaas ku keenayna cashirkeena. Waa mahadsantihiin.